Bulshada reer Hiiraan oo u muuqata bulsho isku tashatay ayaa waxaa safar dhulka ah ay ku mareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana horkacayay guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhulkan socodka uu ku maray guddoomiyaha degmada Buulo Burde waxaa ka mid ah Sagaalgeed, Enemey, Geeda Samo, Moore Eri iyo Tardho oo gebi ahaanba hoos tagta degmada Buulo waa deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaana deegaanadan socodka ku maray guddoomiyaha hogaaminaya waxaa ka mid ah ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybo badan oo ka mid ah bulshada sida odayaal dhaqan iyo culimaa udiin. Ujeedkana waxa uu ahaa sidii sahay loo gaarsiin lahaa ciidamada ku jira furimaha hore ee dagaalka ee hortaagan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana ay ahaayeen kuwo wada sahay kala duwan iyo in ciidanka ay u muujiyaan inay yihiin geesiyaal marnaba aanan la ilaabin, islamarkaana la garab taagan yahay shacabka iyo bulshada oo isku duuban oo reer Hiiraan inay xilligan diyaar u yihiin in ay garab istaagaan ciidankooda xoogga dalka. Marka taasi laga soo tago, waxaa guddoomiyaha degmada Buulo Burde iyo duqa magaalada waxa ay si wadajir ah ula hadleen ciidamada, ayagoona sheegay in loo baahan yahay inay sii labalaabaan dadaalkooda ku aadan in deegaanadani ay dib dambe Shabaab aaggan looga arag. Waa kan guddoomiyaha degmada Buulo Burde oo la hadlay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Waxaa ka soo gurmanay degmada Buulo Burte anagoo ku soconno ururka dhallinyarada, ururka haweenka, gudoomiyihii degmada, maamulkii cusbahay. Inkastoo dhaliil fara badan ay hore jirtay, maamulkii hore meeshaan laga wacay oo imaa waayey, maanta gacantii degmada waa soo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa wax ka bedel badan oo ka wanaag badan oo ka tiro badan inaan la soo gaari doono hadduu Ilaah yidhaaho. Meeshaan waxaan ugu talagalnay oon keenna anagoo maamulka degmada matalayno waxyaaba agab fara badan oo ciidamadii ay u baahnaayeen.
Wafdigaanan hogaaminaya waxaa ka soo kicintabnay degmada Buulo Burte. Waxaan soo marnay dhul aad u baaxad weyn oo runtii bilo ka hor cadowga uu haastay, laakiin naf iyo maal inta loo huray cadowgii laga saaray. Weliba dhul 3 sano abaar ahaa, ummadda intii ku habsadeen abaar ahaa, xoolihii iyo wixii ummaddu ay haasteen isaga darsadeen. Markii laga saarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddii Ilaahay uu keenay. Dhul runtii aad u qurux badan oo roob uusan ka qayoon, markii wasaqdii khawaarijta laga saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddaasuu siiyey. Waxaan soo marnay saakay Moor Eri, Qandho, haddana waxaa joognaa Tardo. Waxaa rabaa reer Tardo inaan uga mahad celiyo kaalinta xooggan ay ka qaateen la dagaalanka khawaarijta.
Reer Tardood iyo inta ka koraysa oo deegaanada kale ka timid, waxaa idiin soo gaaray wafdi oo maamulkii degmada Buuloburte, hadday amni tahay, hadday dhallinyaradii tahay, hadday haweenkii tahay, iskugu jiro. Waa gacanteennii ugu horeysay, mana noqon doonto gacanteennii ugu dambaysay. Maanta gacantaana idiin soo gaartay ma ahan gacan buuran, ma ahan gacan ku filan dadkan, ma ahan gacan deegaankan u qalanto, laakiin waa joognaa, waa imaanay, raadkayna wuu furmay, hadda kadibna waa imaan doonaa.
Hal horta waxaan idin leenahay wixii Buuloburte aan ka soo aragnay oo Ilaahay noo soo dhiibay intaan idila soo gaarnay noqdeen. Wixii ka dambay doonana dadaalku ma gaabnaa doono, intaan waan ka ballaarnaa doonaa, laydama moogo. Adinka furimaha ku jiro annagaa idaga kurbo badan, saa la yeeli doonaa, ayagu say wax dhihi doonaan. Cawada xaal la yiri awaaga annaga noogu baryaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo horta wax kasta oo aqabada oo idala soo kulmo waa idala dareennaa. Haddaan gacan ka geysan karnay, haddaan cod ka geysan karna, idaga daba dhiga mayno.
Maamulka degmada Buulo Burdo, guddoonkii u horeeyo, qaybihiisa kala duwan, saraakiishii leh oo noo soo gurmaday oo noo keenay maaratahay deeqaha nooc walba leh, waa idinka guddoonna, mahado ha idinka gaarto. Soomaalida waxaa tiraa haamba dhiilkeed waa biyeeya haddaan laga hagran. Cid waliba waxay awoodda hadday keento waa buuxsamaysaa meeshu. Waxaad la daahdeen male, dunida daah iyo degdeg intaba ka samaysan. Marka waa idinka mahad celinayna.
Waxaa lagu wareejiyey ciidanka halkan jooga oo lagu dhiirigeliyey oo degmada Buulo Barde maanta nooga timid.
Waxay noo soo wadaan ayagaa noo sheegay, waxa noo yaallaa sheegaa 22 kiish oo bariis, 6 kiish oo sokora, 20 kaartoon oo buskuda, 20 kaartoon oo timira, 3 jirigaan 20 le oo saliida, 200 oo macawisood, funaanadaha la gashto oo 150, buumooyinka. Waxay is yidheenaan u malaynayaa nimanku waxay isaga bedelaan maala hinjir iyo waxbaa cunta dharkay naga bedelayaan. Buumooyin 150, shidaal hal fuusto oo baansiina, digir haloor, iidaan ama hilib wakhtigaa nagu gaabtay inay noo gadaan oo noo qalaan maanta ay rabeen oo ay lacagtiisii nagu wareejiyeen oo $1000 ah. Deeqda intaas la-eg waxay naga soo gaartay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Buulo Barde, Xasan Maxamed Cabdi.
Bulshada ku nool gobolka Hiiraan ayaa waxa ay yihiin xilligan kuwo isku duuban, isla markaana isku dhaarsaday inay si wadajir ah uga hortagaan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab tan iyo markii uu dagaalada kaga bilowday deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, waa gobolka keliya ee sida dhabta ah loogula dagaalamay, isla markaana jab aada u xoogan uu kaga soo gaaray waa gobolka Hiiraan. Waxa ay ku waayeen Shabaabka saraakiil badan oo iyagu muhiim u ahaa. Waxaa sidoo kale ay ku waayeen ciidamo aada u tiro badan maleeshiyaadkaas oo qaarkood inta ku dhowaad 100 lasoo qabtay iyagoo meed ahna bannaanka deegaano badan oo ka mid ah Hiiraan lagula cayaaray welsiqo. Fadlan muuqaalkan leegaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.